Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidanka dowladda ku leeyihiin agagaarka buundada weyn ee degmada Afgooye, waxaana dagaalka inta uu socday la maqlayay dhawaqa hubka culus. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, inkastoo aysan faahfaahin intaas ka dheer aysan ka bixin weerarkii ka dhacay Afgooye. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen inay hub culus ay la beegsadeen xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin agagaarka buundada weyn, isla markaana uu dhacay iska horimaad labada dhinac dhexmaray. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalkii xalay ka dhacay degmada Afgooye, waxaana xerada la weeraray ciidanka AMISOM kala wareegay ciidanka xoogga dalka, iyadoo ay degan yihiin ururka 31aad guutada koowaad qeybta 12aad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.